Buuq badan baa ka taagan nidaamkeeda cadaaladda iyo sida loo sugayo qofka dhinta. Hadda ninkaa dhintay waxaa laga yaabaa kiiskiisa, dee qofkii koowaad ma aha. Hadda dad baa lagu dilaa Puntland ku dhinta, dadkaa ku dhinta inta badan lama xallin karto Puntland, oo maadaama nidaamkeedu qaab qabali askari yihiin, nidaamkeeda cadaaladdu ma xallin karo. Hadday hadda go'aan gaadho tiraa qofaan xidhaya, beesha qofka kasoo jeeda qof afduubanasaba oo dhahaas beeshan horaan isu haynay ama xeer horaan lahayn, marka wiilkayga la xidhi maayo, oo waxaa laga yaabaa inay qof kale afduubtaanba. Hadda meel dhow adiga maqlay in Deni qofkii qaraaba yihiin la afduubtay because of nin qof dilay baa uu soo xiray baa la leeyahay, moogta. Marka inagu dee arrintan waddada inaynu malaa qaadano, laakiin I will say, aniga waxaan odhan lahaa dee waqooyi. Okay, ha ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Ha, si clear ah, si fiican hadda ku maqlaa.
Marka waxaan odhan lahaa dadka reer waqooyi bari runtii, taniyow inay xisaabihii hore wax laga bedelay baan anigu moodayay, laakiin de inay isxisaabiyaan weeye runtii. Ana don't think aniga dadka aaminsan maayahay Deni inuu cadaalad keeni karayo.
Jiro saaxib, hal daqiiqa waa kuu soo noqonayaa saaxib.
Isna mana aha dee yani waxa weeye qofkii koowaad hadda waad ogay Dhahar dee inan baa ku dhintay runtii reer waqooyi bari ah, dad halkaa dagaal dariiq ka dhacay runtii oo dad shacab iyo wax dhex maray runtii. Ninkana hadda waa tala leeyahay niman barcadbadeed oo waxa weeye oo markab haysta iyo kuwa kaloo markabka isku haystaan iyo waxbaa la dhex galay. Baa haddana askartii casualty kasoo gaala leeyahay oo marka dad baa abaabulan baa weerar qaaday baa leeyahay. Ma cadda ujeedka laga lahaa, ma si personala loo target garaynayay oo isagaa loo socday, ma waxa weeye accidental bay ahayd, ma arrin Puntland ku wajahan un bay ahayd. Ilaa hadda cid garan karta ma leh. Marka waxaan u malaynayaa aniga arrintinka aniga in cadaalad halkaa ka iman karto, laakiin I think waxaan qabaa cadaalad inay ka yara iman karto dee dadka reer waqooyi bari inay la xisaabtamaan qolyahan meesha nimankan geeyey runtii. Oo example hadda hadduu dee Lugatoor oo kale ka dambeeyey isagu arrintan oo qayb lug ku lahaa ama Deni lugta ku lahaa, dee in direct iyaga loola xisaabtamo aniga ila yara qurux badan runtii. Laakiin dariiqyadan kale ee Puntland iyo structurekeeda iyo qaabka u samaysan tahay iyo ma sugi karto cadaalad, ma sugi karto runtii, waayo structure qabali ah bay ku dhisan tahay ciidamadeeda iyo systemkeeda iyo waxeeda iyo ma dowlad authority loo maanta go'aan gaari karta oo dhihi karta qofkaas qofkaa dilo waan soo xidhaya. Waliba especially Mudug oo kale dee ma jirto, ma soo xidhi karto. Hadday soo xidho dee Deni wiilkiisa deerka way afduubanayaan ama waxay afduubanayaan warefa qof kale oo Deni warefa. Marka cadaalad lagama sugi karayo runtii. Marka either way.
Arrinta Rano isweydiinta waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenku ninkan nin kale oo ay ilmaadeer yihiin oo dhintay iyo nin kale oo isaguna isla reeraha Jaac Siyaada oo yar yar isaguna sarkaal ah, labadaa ninba halay aasuy Boosaasa lagu dilay, midna dhinaca buuraha lagu dilo, si bareer loo dilay. Isla markiiba isaga soo hadlay, wuxuu yidhi aniga lay Aasaya.
Waan ogaa. Ninkii la toogtay buuraha waan ogaa.
Haa, yar kale oo isaguna Nuur Axmed ah oo sarkaal ah oo sanadkii hore oo weliba dhama atik waxaan maleynayaa bishii sagaalaad tobnaad meelahaas ahayd, kay tobnaad meelaha, waxaa lagu dilay Boosaaso dhexdeeda, kabar buu fadhiyey, si bareera loo dilay. Madaxweyne ku-xigeenkaa soo hadlay, wuxuu yidhi aniga ha lay aaso. Kanna waa kan maanta laleeyahay aniga ha lay aaso. Marka meesha qorshe weyn oo wax socdo ballaaran oo ilaa Lugatoor xiriirsan oo la isla ogyahay waxan Lugatoor halkaa waxa ka cad inuu la socdo Danay oo uu Danay si toos maad aragtay uu leeyahay markaa faldhacaba aniga halay aaso maad aragtay. Dee nin wixii dila aan la garanayo dhabarka xabaddu kaga taalo oo leeyahay haddana argaxisaa dishay, raggii la joogina nool yihiin, macquulgal maaha mogta. Raggii la joogay baa nool oo mawdi disha haddii rag oo dhan haddii argixisa soo weerartay. Marka qorshahan waxa uu leenayaa waa qorsho ku talagal ah oo maad aragtay si bareer ah. Waxaa xiran yar.
War jir adeer, aad baan ku Salaamaya i war adeer.
Adeer waa kaa qaaday. Yar hadda waxaa xiran reer Cirgaaba.
Jiro, may maqlaysaa?
Raana waa ku salaaman adeer.
Waa kaa Qaada.
dhammaantiinba.
War waa Guuleed af xakame. War mid aan kuu sheego.
War ma gala, war ma gala, anigu ma gala bal arrintan.
Waa ku siinaya, waa kaaga baxay ikadin adeer. Wari jirow, anina mid aan kuu sheego. Eeg, horta sideedaba institution dawliga marka laga hadlayo waa institution dawli ah. Haddii qof dhinto dariiq la maraa jira, hay'ado dowladeed baa jira. Askari marka lagu xadgudbana case waa completely different weeye, oo qaab waxaa jirta dee loo maraa jira oo institutionska dawliga ay maraan. Waqooyi bari way ka dhacaa kisaskan oo kale in askari dad ama askar kale ama qof kale wax yeeleeyo, dee dariiq la maraa jiro institutionska dawliga ay maraan. Runtii moogtaa.
Laakiin Puntland way ay organize garaysan tahay, nidaam dawliga uma dhisno oo institutions lahoo sugi karaya askariga cidda dishay in loo xaqsooro. Oo hadda example, anigu waxaan xasuustaa case caan ahaa oo weliba qoys family ah aan qaraaban hoose nahay ah, askari dhaawacmay oo askari kale dhaawacay oo weliba si accidental ah. Dee cisbitaalkii annagaa geynay, annagaa waxa weeye shafadii bixinay, annagaa xaqnay, xaqiina annagaa kala qaadnay. Hadda waa laba askari oo xero ku wada jiraa, shacab iyo askari maaha, waa laba askari. Markaasaa weliba askarigan qofka dhaawacay waa la xidhay ilaa beeshu ay ka dhammaystirayso runtii uu ka soo jeeday. Dee markaa yani waxa weeye xuquuqaadkii lagu lahaa ee beesha kale kulahayd. Marka eeg, no matter taliyaha Puntland ee ugu weyn hadduu maanta wax geysto, reerkoodaa loo haystaa. Marka waa inaad reerkoodii hadday noqonaysaa. Marka institution dawli ahoo qaab waana sababta keenaysa maanta in yani waxa weeye incident dhacay in beeluhu involvement badan ku leeyihiin oo beeluhu ay sharciga gacanta ku haystaan oo ah yani waxa weeye haddii qof wax la yeelo askari ah oo la garanayo qofka beeshuu ka soo jeedo wax yeelay, automatically beeshaas tallaabay qaadaysaa oo waxay aadaysaa beesha qofkaas ka soo jeedo. Marka eeg, nidaam marka dawliga marka ka hadli mayno, waxaynu ka hadlanaa waxa weeye jungle law baynu ka hadlanaa iyo nidaamka waxa weeye beelaha qabaliga baynu ka hadlanaa. Marka okay, marka hadday nimankan iyagu ay yidhaa damiinteen, dee eeg garbeeleed baa lagu qaadayaa. Nimanka ninkan damiintay yidhi waxa weye aniga hala ii aaso baa lagu yeelanaya. Markaa either way waxaa lagu yeelanaya waxa weeye qolyihii waxa weeye nidaamka raggelinaya waa in la aaday bay noqonaysaa runtii, in la aaday noqonaysaa runtii. Waayo example oo kale waxaana la yidhaahdaa askartu dee xeerar bay leedahay, oo hadda ninka askariga waqooyi bari ka soo jeeda ee meesha u tagay waxa weeye inuu hawl jirta qayb ka noqdo, laba mid noqonayo ninka deegaanka ka soo jeeda marka lagu xadgudbo, waayo dee ninka nidaamka lu ka yimid, deegaanka lu ka yimid. Marka waxa weeye yani waxa weeye xeerar kalaa la maraa nidaamka ciidamada. Waxa weeye hadda askariga AMISOMka ah ee Soomaaliya jooga ama ah whatever dee ah Jabuutiyaanka oo kale Soomaaliga ah iyo askariga Soomaaliga marka wax dhacaan completely different case weeye. Nidaamadana waa saa oo Galmudug iyo Puntland oo kale waa deris. Haddii askarigu, I think Mudug inay leeyihiin baan malaya askar isku dhafa oo labada dhama ka soo jeeda isku dhafan, wixii askartaa gaara de case la maraa jira oo dariiq baa jira oo waa in shuruuc la maraa. Marka waqooyi bari waxaa loo baahay, aniga qabaa, dadkeena ka midka ah nidaamkane qaybta ka ah Puntlandna xoogay inta badan waxaa jira oo yani waxa weeye maadaama wixii beela tahay, marka deegaan wax ka dhacaan askarta deegaanka loo diray waa inay deegaan kale ka soo jeedaan somehow, waayo wixii baa beelaa moogtahay, si xoogay aan pressure kugu kicin ama temper ku cel aadin ay u minimize garaysa at least kacdoonka dadka moogtaa. Marka casualty-ga ka dhacay ma controli karto oo ma qaban karto, waxba kama qaban karto. So either way in waqooyi bari arrintan ay gasho runtii oo yani waxa weeye iyadoo dee ay gasho waxa weeye ase maamul ay dee la hadasho runtii Puntland, kastoo dee xiriirkuusan fiicnayn hadda, dariiqyo kale la maro oo laga hadlo runtii. Either way in qolyihii dee nidaamkan ragaraynaya lagula xisaabtamo runtii, waa lagula xisaabtamo weeya, waayo logically macquul ma aha, accidental ma noqon karto kow, laba, saddex, afar, shan, lix qof oo yani reer waqooyi bari ah inay dhintaan accidentally isaga dhintaan oo la yidhahdo waa accident ama Malaysia weerartay ama waxa weye burcad baa weerartay. Ayna burcad xagay joogtaa? Ma Mudug baa burcad degantaa?
Hadeer dagaalkii Almiskaanti laga soo noqday.
Marka I think waxaan malaynayaa in xisaabta la geliyo. In fact marka waxa weeye dee waxa weeye kolley inagu ma buuq badnin oo dadka tolka iyo dee kolley lama qabiileyno inagu, dadka wax qabiileeyo ma noo dhaano. Waxa weeye dhabarkaa laga toogtay iyo ogaan baa loo dilaya. Ay u malayn reer waqooyi bari arrintaan ka filmaayo inay heerka gaarsiinayaan, laakiin in fact waxaan qabaa in xisaab la geliyo. Siyaasad hadday ku lug leedahayna, aniga I believe nidaamka Puntland in lug ku yeelan karo arrintaa oo dee kala fogeynta labada dhan tallaabooyin badan baa la qaadaa oo arkiisas waxaa jira dhacay oo hore baa jira oo baaritaan la geliyay. Waad ogtahay ninka la yidhaahdo Jiro oo yani waxa weeye dee la garanayo meelahay galeen iyo siday noqdeen runtii, oo nidaamka Puntland uu dee involvement ku yeeshay runtii, oo arrintuna ay tahay in kacdoon dadweyne la sameeyo, dadka la iska hor keeno. Marka waxaa dhici karta dadka reer waqooyi bari in lagu beegsado deegaanada inay ka mid noqon karto kale in ujeedada laga leeyahay in dee dagaal la rido qabali ahba ama waxa weeye deegaan aba oo markaa la yidhaahdo waxa weeye dee si qabiila loo target garaynaya, marka si qabiila looga jawaabo. Marka oo ujeedada noocaasna waa laga yeelan karaa runtii, oo dad ujeedada kalena way dhici kartaa runtii, waayo dee lacago badan baa meeshan dhex mara Soomaalida, yani waxa weeye wadamaha involvement kule waad ogtihiin. Good example aan idin siinaya waxay tahay Inkastay topic ka baxsan tahay, waxaad dhegaysataan waraysiga laga qaaday Indhacadde. Indhacadde qabqablu ahaan jiray, nin shabeelooyinka xukumuu ahaa. Wuxuu ka sheekeeyey in kooxo qabqablayaala isagoo proxy Eritrea matelaya oo Eritrea u dagaalamaya, interestkeeda ilaalinaya, qolyaha Ethiopia u dagaalamaya, isku dileen gudaha Soomaaliya. Hadda waa laba waxa weeye maleeshiya kooxood weeyaan. Marka wuxuu leeyahay annagana waxa weeye Eritrean u dagaalamanayo, haddana Eritrea leedahay baanu wadnay, kuwa kalena haddana Ethiopia marka Ethiopia iyo Eritrea kala matelana waanu islaynu ku leeyahay. Soomaaliya marka dee wadamo badan oo saas oo kale ku dhex jira, Imaaraad baa jooga, dan Yuhuudna waddanka way soo gashay, way jirtaa, yani waxa weeye Turki baa jooga, dan yani waxa weeye wadamo kalea jira. Marka there's a lot of things can happen, moogtahay. Marka arrin ma qabo in Microsoft kooban lagu fiiriyo. Arrimahan burcad badeeda hadday la xidhiidhana, burcad badeedu ma aha arrintaa la socda, arrin maaha regional ah, ma aha arrin Soomaalida ka dhalatay oo dad Soomaalida oo sida bureau intay u fakereen dhahay waxa weeye burcad badeed baa noqonanaa, baddaan maraakiib afduubananaa, ma aha. Waa arrin inta badan yani waxa weeye de traffickinga adduunka shaqa ku leh. Waa arrin in foreign entities ay ku leeyihiin involvement, input ku leeyihiin runtii. In fact waxaa jirta weliba, u fiirsada arrimaha burcadbadeeda markay dilaacaan, European waxaa joogta Union baa jooga xeebaha Soomaaliya. Mar kasta oo dhammaanayo muddaxiloodkoodu, burcadbadeed baa kacda, xeebaha ka afduubanaysa waxa weeye maraakiib. Dan waxaa dhacda in extension lagu sameeyo nidaamka sii joogidda European Unionka xeebaha Soomaalida. Marka hadda bisha soo socota mise 2 bilood kadib bay dhacayaan oo la rabay in waxa weye lasoo gabagabeeyo missionkoodii. Already waxaa bilaabatay, laba saddex markab baa la haystaa baa la leeyahay xeebaha waxa weeye lagu haysta Indian Oceanka. So you feeling marka inaysan ahayn wax waxa weeye natural ah oo iska dhacay oo dad Soomaali ah oo dee pure ah. Plus waxaa jirta sheeko mooji inaad maqashaan hadda kahor, xataa dhowr ma ka sheekeeyaa jirta oo ah documentary la diyaariyay 2010-kii. Nin waxaa jira la yidhahdo Casablanca oo caan ahaayo, waxa weeye wuxuu ahaan jiray waxa weeye waxa la yidhahdo hacker buu ahaan jiray UK iyo South Africaanka caddaankaana kasoo jeeda asal ahaan. Markii dambena drug lord noqday oo Philippine deganaan jiray baa Soomaaliya, weliba gobollada Mudugta iyo Galgaduudan. Weligii Soomaaliya ma iman, Malaysia ka abuuray dhulkaa. Markaasaa wuxuu keenay niman askar ahoo waxa weeye retire ex military, US military ah, iyo wuxuu keensaday Bosnian oo Malaysia tababaray beela ah. Hadda maaha Malaysia, maaha deegaano badan ka soo ururiyey maaha, waa qabaa'ilaad buu tababaray, maleeshiyadkooda hub ururiyo, warehouse ka dhistaa, isagayna u shaqaynayaan oo waxa weeye drug la kala gudbinaya, hubka sharci darrada la kala gudbinayo oo loo gudbinayo Afrikada hoose buu ka shaqaynayay. 2010 baa waxaa lagu qabtay waddanka la Liberia lagu qabtaa. You can search bara macnaa, ma fahantay? So burcabadeedan xeebahan joogta Mudug iyo Galguduud iyo dhulkan degan ee laga sheekaynaya dana dad pure ma aha. Eg, dad pure Soomaali ah ma aha. Marka dad baan maqlaya Cabdi Ciise ka hadlaya, qabaa'ilaad ka hadlaya. Marka qabaa'ilaadku waa qabaa'ilaad at the end of the day, laakiin dadka missionka fulinaya, yani waxa weye ujeedka ay leeyihiin ma noqon karto qabiil pure, ma noqon karto, moogta. Waayo qabiil dad iska weerara ma jiro out of nowhere, askar meel degan, moogta, intay fakiraan, moogta. It doesn't work that way, moogta. Marka howlo badan baa jira runtii xaqiiqatan. Marka waxaan qabaa reer Waqooyi Bari dadkooda waa inay xisaabiyaan, waa inay waxa weeye yani waxa weeye dhiigga iyo waxan waxa weeye ay xisaab geliyaan. Saxiidan iyo Lugatoorna xaqiiqatan waa in lagu maxkamadeeyo. Firdhiyo laftirkiisa waa waxa weeye iyo Waqooyi Bari laftirkeedu. I don't know why ay ilaa hadda ay u jiraan dad deegaan ka soo jeeda oo meelo kale waxa weeye ku dhimanaya. I don't know, dee su-aasha la isweydiiye weeye runtii oo laga hadlo runtii. Why? Maxaa sababaya? What's the reason?
Waa waxa la yaab kale niya waa
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Marka waa ka baxa.
Waxa la yaab kale afax kama sii daa. War Waqooyi Beriyo waa hadashay, ma waxba ma rabtaa inaa hadashid mise Saxardiid baa rabaa?
Halo, aad baan idin salaamayaa.
Haa.
Ani horta kiisaskani dee way dhacayeen muddadanba. Horta number one, anigu eedda waxaan saarayaa dhallinyaradan askarta ah ee horta iyagoo maamul le maaragtay.
Oo ciidanka kaa jooga mataqaanaa tiradiisa?
Imise wey?
10,000 kor buu u dhaafay, wallahi bilahi. Habeen dhowtaa mid Cali Maxamuuda aan la hadlayo, ciidankan BSBF ta ku jira miyaa, uu igu yiri waaba maqa waxa maaragtay tiradooda la koobi kara maaha. Marka waxa askarta meesha ka wadaana waa innaga. Laba horta laba arrinta dilka dadkuna kuma wada socdaan. Waxaa loo baahan yahay in si kale loo eego, maaha moogtahay dadka jooga iyo waxa dadku waa ciidanku waa badan yahay.
Maya, kale anigu dee waa idinka weynahay opinionka markaan
Ciidanku aad buu u badan yahay.
Horta maya.
Ciidanka jooga aad buu u badan yahay.
Maya adeer, dadkan adeer dilkan soo noqnoqonaya ee marba dee hal family ku socdaa, kolle dee waa mission, moogtahay. Anigu dee detective baan ahaa, waad ogtihiin.
Dowladdii Soomaaliyana ka soo shaqeeyey in badanna waa arag ah amur qofkaas. Targetka waad fahmaysaa, moogtahay siduu u shaqaynayo. Hadeerto dee caqliga ma geli karto. Burcadbadeed baa lala dagaalamayey. Burcadbadeediina ma dhimanin, askartiina ma dhimanin, ninkii keliya ahaa ee xaafadda ku dhex jiray baa dhintay. Dee waa iska faahin, moogtahay.
Iyo nin kaloo Dhulbaanta iyo nin kaloo Dhulbaanta ah.
Ah, labaa ku dhintay soo maa?
Laba atigii labaduba inay yihiin baan umaleeyaa Dhulbaante. Waa dhaawaca kale aan umaleeyaa saa jeclaa.
Ah, Ah, eeg dee laba meesha ciidan military baa maraya, mogta soo maa?
Ha.
Burcadbad waxaa dhacaya soo ma aha fire iska soo horjeedo, xabado socdo soo maa?
Ha.
Dadkuna waa isku dhex jiraan soo maa?
Ha.
Xataa dhaawac kale ma jiro, cid kale ah, waxyaabaha la yaab kale.
Eeg, waa soo wadaa, dhegeyso. Meeshii laba nin oo halkan joogay xaafadda Taraxay baa midna dhintay, midna dhaawacmay. I say exactly there's a mission weeye, mogta. Iyadoo wax walba ha lagu sheego, laakiinse waa mission. Waayo haddii qolyihii kale wax ka dhinteen burcabadeedii, dee xabaddu malakumoodka lama odhan karo reerkaa kale maxay ugu dhici weyde, mogtahay. Laakiinse waa in qolyihii kale ee burcadbadeedii wax laga dilay oo faayirkii socdo, askartii kale ee nooleed dee waa inay xabadaha iyana ay dadka toogataa, mogtahay, dadkii kale ee wax soo ridayey, mogtahay. Haddii meeshii kale aan dhaawac jirin, dhimashana jirinin, dee kiiskaas waa la yaqaanaa wuxuu yahay, waa mission weeye. De wayna iska caddahay inta labadaa nin haddeerto aad sheegaysaan, waana xaaje iska faahinaa. Iyadoo sidii doonaba ha loo dilo ama farsamo kale in ma garanaysaa ay askar isilaaqeen ama oo markii hore uu wax ka jireen oo qaar ka mid a askarta ay xarash u hayeen haddii doonaan. Laakiinse xabad ka timi niman burcadbadeed ah waa labada nin, midna wuu dhintay, midna dhaawacday. Iyagiina waxba kama dhimin burcadeedii, askartii kalena waxba kama dhimanin. There's a suspect way, waa in si fiican loo baadho, mogtahay. Waxa weeye ma aha cadow ma dilin nimankan, oo waxa weeye waa mission. Missionkaana waa in hawshiisa la galo oo si fiican loo qeexo.
Already xalaalayntii mar hore nagu bilaabatay, waa la xidhay, waa lagama jawaabin, waxba lama oran, cidima weydiin.
Laakiinse ha eeg may Waxa hore waa la socday, waxa hore waa la socday, mogtahay. Laakiinse de tanaaba wixii o dhan qarxinaysa, mogtahay. Eeg, wuxuu maaragtay dulmigu isma qariyo, mogtahay. Marka tanaa wax walba caddaynaysa marka in wixii horena ay ahaayeen kiis socda oo taleefano la isu diro iyo wax shaqaynaya oo toos ah oo almost waa sagaal baa la yidhi, mogtahay. Saan anigu hadda warku hayo la soo saaray.
Ha, waa sagaal.
Waa almost waxa weeye waxaan wan yar ahayn baa sagaal la garan waayey oo target ah oo la toogtay, mogtahay. Marka missionka kolley wax badan baa ku jira. Kolley anigu dee missionkaas dee hadduu Deni ka dambeeyana, dee kolley uun haddii aanu Deni ka dambayn waa lasoo qaban lahaa dadkan, mogtahay, oo askartana waa loo xaqsoori lahaa.
Yaasin Yaasin Dheere, Yaasin Dheere yuu xidhan yahay, Yaasin Dheere.
Askarta waa loo xaqsoori lahaa, mogtahay.
Dubays bay ka dhigayaan, laakiin Deni buu xidhan yahay Yaasin Dheere. Yarkana yaray Axmed.
Ha marka eeg Marka eeg, arrinta tan waa arrin socota. Hayd baana bilaabmay haddeerto, soo mogi. Marka dee askartan ku jirta iska farfadhidaa, dee horta iyagaa naga caqli badan hadday sugayaan in maalinba mid la dilo. Waayo dee qof adigu aadan eeg xoola dad cararaya cidima ceshan karto, mogtahay. Laakiinse xoola kaa cararaya waad ceshan kartaa, mogtahay. Dad midhmidh loo dilayo oo la ugaadhsanayo oo iska farfadhiyo oo sugaya iyana maalintooda, dee horta waa dhibaato. Arrintan waxa uu soo geli karo ninka la yidhaahdo Firdhiyana shaqo kuma leh. Firdhiyadii askaru ma aha, shaqana kuma laha, qabiil ahaanna kuma geli karo oo dee waa arrin qaldan. Waayo maamulka bay ka tirsan yihiin nimankani, choicekoodana iyagaa lahaa oo tegey meesha, mogtahay. Mana khasbi karo. Reeray ka dhasheen, reerahooday u shaqo tageen oo dee iyagu mushaharunbaa kolley un dilay. $100 unbay hadda nimankaas u dhinteen exactly, mogtahay, iyo wax la mid ah. Naftoodii bay kaash garaysteen. Mar walba way dhiman lahayn horta. Marka dee
Laakiin laakiin Guuleedow, $100 see ugu dhimanaya? Puntland mushaar bama bixisee, iyadaa ciidan mushaar qaata bale.
Kolley dee wuxuun bay u joogaan, ama ilaahu may 50 dollar hadday ahaato, kolley macan un bay u fadhiyaan nimankani meeshan ay dee kolley ay ku tageen meeshan, mogta. Marka anigu waxaan odhan lahaa Wixii dilay waa la garanayaa khasab. Cid waliba hadda way og tahay ciddii wixii dishay. Waxay ka qarsoon tahay ma jiro. Dadka meesha joogan inay cadaaladda sameeyaan oo ka hadlaan bay ahayd dadka dilay. Haddii kale dee waxaan fidmo dheer bay abuuraysaa, mogtahay, oo aan dee hadhin nimanka de hadda labada nin haddeerto la dilay haddeerto, labaduba de cid bay yeelanayaan, iyagoo weliba dee xitaa cid u shaqaynayay, haddana cid un bay yeelanayaan. Ciddaasina dee iyagu dee sharciga ma yaqaanin, cid kale oo masaakiin oo meel iska taagan unbay wax u geysanayaan. Sida hadda ad arkaysid ba dedeniyo oo aan dowladda maamula, haddana dee in adeerkii loo qafaashay nin iska shaqaysanayo oo dhakhtar ah, maaragtay, oo aan badaniba aqoon hadduu doono loo qafaashay, maxaan ku dhahdaye, nin dhakhtar oo meel iska jooga oo loo aanaynayo Deni bay isku reer yihiin. Soomaaliduna dee waxeedu waa ma dhammaata weeye, mogta. Markaanu waxaan kulan lahaa kolley meesha waa la joogay, ii aasa af ma aha, mogtahay, dadku ma aha dee xoolo. Haddii dadku ka yeelaan oo iska noo aasana oo hore dee dadka loogu aasi jiray ay ku qanci jireen sidaana, dee waa iska caadi weeye, ha loo aaso. Haddii kale waxa kan waa in kiiskan kiisaskii hore buu wuxuu yahay makhraati, mogtahay, sagaalkii hore dadkan in mission lagu dilayo, mogtahay. Marka anigu waxaan oran lahaa wixii ku jirana dee hadday iyagu choicekaaga garteen inay ku jiraanoo ay sii fadhiyaanna, dee inagu maynaan dhalin, mogtahay, midhmidh ha loo awgaarsado oo ha loo dilo.
Waraab xakow adaa dhameeye.
Ha inaad In yar aan dhameeye. Midhmidh ha loo ugaarsado hadday iyagu choiceka garteen oo dee qofku waa iyagaa dee waxaan gartay meel lagu dilayo, qofku dee isagaa go'aansaday, mogta. Waayo mid annaga hadda aanan maadeernahay baa Masjid Cali Guduud markii lagu dagaalamayey baa askari buu ahaayo, askartii Turkiga laga keena buu ahaayo. Dee habeen unbaa wax dhaceenoo dee isagoo waardiyaa unbaa mid iska abgaal oo soconaya unbuu wuxuu mooday nimankii, dee waa laabta ku kala jeexay. Dee okay, askari buu ahaa, dhinacii cadowga waxaa ka yimid nin, mogta. Dee waxaa la yidhi maadaama ninkan uu aanu dee dembiile ahayn oo ninkaa miskiinkaa soconaya ahaa, dee isaga baa la xidhay, isagoo weliba askari ah. Dee magtii waana la ka qaaday, $50,000 baanu bixinay oo aan ka bixinay, mogta, magtiisi. Isagana waa la sii daaya isagoo askari ah, isagoo haddeer miyirkiisa iyo maankiisa qaba uu ciidamada ku jira haddeerto, maxaan ku dhahdaa, waqooyi bari. Already 50,000 baanu ku soo iibsanay, mogta, khasaaru bana geliyey, mogta. Marka maadaama adiga oo dagaalkii ku jirana haddaad wax dishidna mag lagaa rabo, haddii lagu dilana aan la cidna kuu raacanayn oo meel kale aad ku dhimatid, dee horta waxa weeye adiga horta halkaa isdhigay. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa wixii meelaha ku jira askari waxa weeye inay caqli ka shaqaysiiyaan oo iskaga soo baxaan oo dhulkooda ay aaminaan oo ay ka mid noqdaan ciidamadan dee waqooyi bari ee dadka kale ay wax la qabaan. Kolley dee haddeer cidna kama nixin ninkaa dhintay. Reality markaan ka hadlo, waa qoyskayga wey ninkaasi, nin faamilkaygaa wey, laakiinse wax dareen ah oo hadda laga bixiyey ma jiro. Waa sida u kala qiimo badan yihiin wey. Ninka halkaa ku dhintay cidna haddeer waxaa la yidhi
$70 buu ku dhintay bay dhaheen.
Xaguu ku dhintay baa la yidhi.
$70 buu ku dhintay bay dhaheen.
Qof waliba markaa hadda hadda la yidhi nin baa halkaa ku dhintay, waxaa la yidhi armaha iska hala iska aaso la yidhi.
70 dollar.
Mar hadduu 70 ku dhintay cid ka naxaysa male, mogta. Laakiinse marka hadda nin ujiidan ku dhinto, dee waa dareemaysaa, dadkii waa loo tacsiyeynayaa, waa laga qayb gelayaa, wixii carruur hadduu ka tegey dee waa loo murugoonayaa, ama hadduu dagaal ku dhinto iyo ama hadduu magaranaysaa.